Assalaamu calaykum. Truss-ka sidee loogu sameeyaa ArchiCAD? Markaad section intaad sameyso, aad kadib dee section detailka aad sameyneyso, truss-ka sidee loo detail gareeyaa jiingada fuulay? Okay, truss-ka marka hadda sectionkan yar baan eegeynaa. Line baan soo qaadan. Line markaan soo qaato, waxaan sawirayaa intaana line-kaa bilaabin. Kadib ugu horeysa line-ka u horeeya, line-kaasaan qabsan. Line-kaasi waa midka gudubka u socda ee loo yaqaano tie beamka. Marka dhumuciisa tusaale ahaan 12 baan ka dhigi, 12 centi. 12 markaan ka dhigo, kuwan waa iska jari, dhankana waa iska jari. Okay, tie beamka markaan sameeyo, hal line oo kale ayaan qaadanaya, linekaas verticalka. Kadib waxaan u sameynaya isagana dhumucdiisa ayaan u sameyn, maadaama centerka yaallo 0.5 xaggana. Kadib haddana waan koobiyeyn 10 centi. Okay, sorry, waxaan koobiyeystay, waan ka noqonayaa, waxaan koobiyeystay axiskan koobiyeystay. Marka line baan soo qaadan, linekaas marka halkaasaan ku qaban, kan halkaasaan ku qaban, kadib sidaan dooran. Markaasaan hadda koobiyeyn 0.05, xaggana haddana marka u qaadi oo ka dhigi 0.1, macnaha 10 centi baan rabaa si uu dhexda ugu qaybsamo. Intaa waa iska jari, intaana waa iska jari, intaasna waa iska jari. Okay, kaa markaan uu saas noqdo, hal midoo isaga ka mida baan dooran, kadib Control U baan odhan. Control U marka halka hadduu kuu saaran yahay incrementiga, drag waa inuu kuu saarnaado xaggaa kore drag. Kadib incrementiga hadduu kuu saaran yahay, kanaa dhimanaysa. Waa inaad dragta iyo kan increment bas speedka aan speedka ka daa. Kan marka ilaa waxaan ka dhigan afar xabo ka dhig. Kadib xaggan aan u drag garaynayaan, imise isu jirayaan? Tusaale ahaan 1 mitir baan ka dhig. Okay, isla iyagii baan dooran, kadib dhumucdoodaan sameynayaa. Waxaan ka dhigi tusaale ahaan oo kale iyagana inay yihiin 10 centi. Okay, kadib waan iska jarayaa, kana iska jari, kana jari, kana iska jari, kana waan iska jari. Anaa inta baxday een loo baahnayn baan iska wada jaraya. Kana waan iska jari, kana waan iska jari. Bas. Intaasoo dhan baan ila saaraya, waan iska tiraya. Kadib line kalaan soo qaban, kaasaan ku qaban. Qaabka doonto ayaad u dhigata, haddaad doonto xaggana isugu wada qabanaysaa, laakiin qaab zigzag ayaan ka dhigaynaa tusaale ahaan oo kale. Okay, qaabkaas oo kale. Kadib waan dooranayaa, kana dooro, kana dooro, kana dooro, kadib copy garee oo adoo drag ku sameynaya. Marka iyaga dhumucdoodana waxaan ka dhigaynaa iyaga 0.8 ka dhig, ka yaraadaan. Okay, kan waa iska jari, kan waa iska jari, extra oo dhan baan ka jari qaybtaas. Kana ka jar, kana ka jar, kana waa iska jari, kana waa iska jari. Bas, intaa markaan sameeyo, kadib fill baan qaadan. Fill markaan qaato, kaasaan ka dhigan, madowgaasaan ka dhigi. Kadib keyboardka spacekaan qaban, kadib kaasaan kusii dayn, kaana waan kusii dayn, kana waan kusii dayn, kana sidoo kale, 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 kana laftiisa sidoo kale, kana sidoo kale, maadaama kii tie beamkii uu ku fadhiisanayay. Kan verticalka marka laba isugu jiraan waa diagonal members iyo waxaa la dhahaa vertical members. King post baa kan la dhahaa, I think inuu saasaa king post baa la dhahaa, kuwan taag taaga vertical ku qaaya. Okay, intaa markaan sameeyo kadib maxaan sameynayaa? Waxaad sameyn inaan doorto macnaha kan iyo kan. Online-ka ma ahaya, waa ka caadigaa dooranaysaa, fillka caadigaa dooran, kana waa dooran, kana waa dooran, kana dooro, kana dooro, kana.
Kana dooro, kana dooro. Okay, kadib intaa markaan sameeyo waan mirror baan ku sameynayaa, anoo copy garaynaya, Control plus Shift plus M. Markaa centerka waa meelahaas. Kadib qaabkaasaan sameynaya. Marka section mirrorkaygu ama trussku qaabkaasuu noqonaya. Marka hadhow maxaa laga fahmayaa? Hadhow qofka jiingada saaraya ama geedka ka fundiga ama maxaa la dhihi jiray faryaamada ama najaarka, kolba sida u taqaano, najaar iyo waxaa loo kala yaqaanaa iyo faryaamo, I think in ahayd, ayaa saa u saaraya. Marka wuxuu fahmayaa geedku sida loo dhigayo iyo qaabka isu qabsanayo. Saasaa marka maxaa detailka lagu sameeyaa trusska, qaabkaasaa loo drawing gareeya. Asalaamu calaykum.